Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Sool iyo gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa dadweynaha ku dhaqan gobolada bariga waxay ugu baaqeen inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaana jaaniskay ka faa'iidaystaan.
28-ka bishan aynu ku jirno ee 12aad waxaa dhammaan ka bilaabmaya gobollada Somaliland diiwaangelintii. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Togdheerba inay isdiiwaan geliyaan, oo dadkii maxay ahaydee aan kaadharka haysan ama ha ka lumeen ama maxay ahaydey horey aynay isu diiwaangelinin ama ha qaan gaadheen, dhammaan waxaanu leenahay ha ka faa'iidaystaan, ha isdiiwaan geliyaan. Fursadda qaaliga ah iyo iska luminin oo iyo iska dayicin. Aad iyo aad waxaan ugu tirtirsiyaynaa inay dadkaasi dhammaantiin inay isdiiwaan gelisaan, oo weliba si ahaan gobolka Togdheer miyi iyo magaalaba in la isdiiwaan geliyo, oo goobaha maxay ahayday iminka ee la furayo ay iska diiwaan geliyaan. Taasaan ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay arrintaa fursadda yaan la dayicin, qof kasta oo bilaakaadh ahaa ha ka faa'iidaysto. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan halkan waxaan farriin uga dirayaa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan baaqaasi wuxuu yahay, maadaamay 18-ka bisha ay ka bilaabmayso kaadhkii diiwaangelinta ay ka bilaabmayso dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa inay kaadhka qaataan, kaadhka inay qaataan oo ay kaadhkooda ay qaataan, oo weliba qofkii aan wakhtigii qaan gaadhin kaadhka la bixinay inuu kaadhka qaato, kii aan uu ka lumayna inuu qaato. Waa fursad wanaagsan, waayo wakhti wanaagsan baa lagu jiraa. Ee wakhtigii hore, berigii hore kaadh qaadashada waxay nagu soo beegantay wakhti abaara oo dadku kala guuray oo aan dadku kaadhka qaadan karayn. Dadkii berigaa aan nasiib u yeelay inay kaadhka qaataan, waxaan dhammaantood kula talinayaa inay kaadhka qaataan. Gaar ahaanna waxaan baaqa u sii dirayaa gobolka Sool oo aan ahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool, maadaama haddaan ahay xisbiga Kulmiye, waxaan dhammaantood mujtamaca gobolka Sool aan kula talin lahaa inay kaadhka qaataan oo ay ka faa'iidaystaan jaaniska wanaagsan ee maanta soo maray.
Halkan ka diraynaa waxaa weeye fariin dhaxalgal ah, kuna habboon runtii, kuna soo beegantay wakhtigii loo baahnaa. Maanta waxaa jirta oo la qaadanayaa bisha 28-keeda, waxaa bilaabmaysa guud ahaan dalka oo dhan ka bilaabmaysa diiwaangelintii kaadh qaadashada Somaliland. Waxaanu ugu baaqayaa bulshaweynta Somaliland inay isdiiwaan geliyaan oo kaadh ka qaataan, gaar ahaan gobolada Togdheer iyo Sool, Saraar, khaasatan gobolka Saraar. Waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan, isdiiwaan geliya, kaadhka qaata, u diyaargarooba. Waynu ognahay oo bulshadeennu waa reer guuraa. Sannadkii hore la gelayay diiwaangelintii hore u dambeysay, abaar baahsan baa ka dhacday gobolada bariga, Togdheer iyo Saraar iyo Soolba. Dadkii guuray reer guuraaga waxaynu ognahay in kaadharhkii wakhtiyadaa ay lumeen oo badankoodu ka lumeen ama ay gurye kaga guureen. Kuwa ay ka lumeen iyo kuwii qaangaadhay iyo kuwii aan hare u qaadan, saddexdaba waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan, kaadhka qaataan, u diyaargaroobaan. Kaadhkaasi waa ka ay dagaalka ku geli doonaan hadduu Alla ka dhigo hadhowto. Dagaalkaasi dagaal dee maaha qori iyo laysu qaadanayo budhadhe, waxa weeye dagaal dee siyaasadeed. Dagaalkaana qofku doonayana waa ugu hiilin karaa, qofku diidayana wuu kaga hiilin karaa, xisbigu doonaya iyo ururku doonayana wuu ugu codayn karaa.
Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.